Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel soo guudka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Dhagar Dahsoon. Barnaamijka Dhagar Dahsoon waxa aan uga hadalnaa arrimihii Soomaaliya ay soo martay laga soo bilaabo burburkii Soomaaliya ilaa iyo hadda. Waxaan joognaa, waxaan kasoo sheekeynay dowladdii Cabdiqaasim, waxaan ku jirnaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo hadda gabagaba ah. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf dowladdii TFG dii toddobaadkii hore baan casilay. Dabcan Caashe Cabdulle ayaa barnaamijka inta badan ila daadihiisa. Waxaana u gudageli doonaa dowladihii ka dambeeyo lagu soo gaari doono tan maanta la joogo. Waa barnaamij taariikha. Maxaa laga xubaa? Maxay soo qabteen? Maxaa laga xasuustaa? Maxay socon doonaan? Hagardaamooyinkii iyo dhagarta dahsoon oo ku maleegani maxay ahayd? Arrimahaas oo dhan baan barnaamijyadaas ku falaqaynaa. Aan soo dhaweeyo, ila soo dhaweeya Caasha Cabdalla hoon Caasha Cabdalla, wasiir hore, xildhibaan hore oo muddooyinkan safar nooga maqnayd, safar nooga maqnayd. Caasho, soo dhawow, soo dhawow barnaamijkii Dhagar Dahsoon oo hooyada iyo aabbahaba oo ahayd, ku soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, isku soo noqod wanaagsan. Muddaan kala maqnayn, laakiin waxa weeye shaqo yar baan ku maqnaa, marka shaqadiina waa iisoo hagaagtay, alxamdulilah. Sida kalena waa caadi, waa idin soo dhaweynaya adiga TV-gaagaba intaynu kala maqnayn dhowr wiiga, marka isku soo noqod wanaagsan.
Caasha, waa kusoo dhaweynaynaa. Weli dadkiina waa ku raadinahayay, waxay lahaayeen taariikhdii xaggee Caasha nagala aaday. Marka shaqo inaad noogu maqnayd oo hawl fiican noogu maqnayd, qara laa ka dhigay. Caasho, waxay noo joogtay adoo meel dalxiisa ku jira baan mar waraysi barnaamijka ugu dambeeyey, cillado farsamaa nagu dhacay, waxba noo suurageli waayey. Cabdullaahi Yuusuf oo kala soo noqotay Garoowe oo baarlamaankii tegey oo iscasilay oo iscasilaadii ku dhawaaqay baan joognay. Markuu Cabdullaahi iscasilay, imisuu dalka sii joogay markaas kadib?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamaya adiga iyo TV-gaba. Markii aan Garowga uu Cabdullaahi Yuusuf ka soo noqday, subaxii 10-kii buu tegey baarlamanka, wuuna la hadlay Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi, "Baarlamanka ii kulmi." Sheekh Aadan Madoobe baarlamankii buu kulmiyey. Meeshii buu yimi Cabdullaahi Yuusuf, halkiiba warqadii u diyaarsan buu u dhiibay, baarlamanka hortiisa ka akhriyey. Marka waxay ku noqotay arrin maaragtay runtii maaragtay cajib oo dadku ay maaragtay qaadan waayeen, oo runtii aanay marna ka filanayn Cabdullaahi Yuusuf baa tanaasulaya ama maxaa la yidhaahdo yeelaya dhagartii la isugu tegey iyo dhibaatadii lagu sameeyey dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Cabdullaaha dhiig baajinaya, qofna kuma tashanin. Laakiin dadku Cabdullaahi they underestimated, ma ay maaragtay may aqoonin Cabdullaahi si fiican umay aqoonin. Cabdullaahi very smart buu ahaa. Isla goobtii ayuu ku wareejiyey xilkiisii, ku wareejiyey Sheekh Aadan Madoobe oo yiri, "Sheekh Aadan Madoobow, sinis aad tahay." Cabdullaahi sharciga aad buu uga dambeeyey run ahaantii. Marka wax sharciga laysku qabsadona dhinaca sharcigu had iyo jeer raaci jiray. Sinisuu Cabdullaahi dhahaa maxale ninka la yiraahdo Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka. Dastuurkuna way ku caddahay haddii madaxweynuhu geeriyoodo ama uu iscasilo ama uu samayn waayo xilgudasho la'aan, xaq waxaa u leh in lagu wareejiyo oo weliba 30 cisho uu sii hayo guddoomiyaha baarlamanka. Markaa Sheekh Aadan Madooba u helay nasiib, isla markiibuu ku wareejiyey Cabdullaahi. Diyaaraddu waa u taagnayd markiibuu diyaaraddii kasoo qaatay maxaa la yidhaahdo Baydhabo, wuxuuna kusoo noqday magaalada Garowe. Shacabkii oo daba yaacayo qaracan oo "Cabdullaahi waa naga tegin, madaxweyne ha naga tegin, madaxweyne," kuwii xitaa dhibaatada u geystay bay waxay ku noqotay lama filaan, iyo shabaabkii oo cornerka usoo fadhiya oo aan cidnaba cafinaynin. Xaalku Cabdullaahi ma ahayn. Wuxuu yidhi, "Xaalku hadduu aniga ahaa wuu dhammaan doonaa, laakiin fili maayo inuu dhammaan doono after anigoo aan tago." Sidii uu sheegay bayna noqotay. Daqiiqadihii buu Mukhtaar Robow oo hadda wasiirka maxaa la yidhaahdo waqaafta dowladda hadda joogta u ah, alla xusuus dhowaabaa la yiri yaama umulba, ayaa soo weeraray magaaladii Baydhabo. Wuxuu laayay iyo wuxuu dhaco buu ka dhigay dhulkii. Aniga laftirkayga dhibaato badan baa iga soo gaadho, gawaaridaydii iyo gurigaygii waa la bilalqaystay. Marka muxuu ahaa, waxa haddana waa kan lagu abaalmariyey inuu wasiir noqdo.
Waxaa governmentku, dowladdu ama hub lahayd ama gawaari lahayd, intaasoo kunoo gaari baa ku jiray xerada dowladda, ama ha ahaadeen kuwa technica ama ha ahaadeen kuwa raaxada, wixii oo dhan, ma kuwii saadka ha noqdaan, waxalla wixii qaranka Soomaaliyeed lahaa ninkaasaa bililqaystay.
Waay Caasha, marka su-aasha pointkan ka rabaa waxay tahay, Cabdullaahi Garowe ma kusii daahay mise dalka muddo yaruu jooga wuu ka tegay intuusan Yaman aadin ka hor?
Cabdullaahi wuxuu joogay Garow wuu joogay Garow, maxaa la yidhahdaa, kasoo degay. Aniguna markaa Garow waan joogay. Subaxii markuu soo noqday shir buu nala galay. Markaa kabacdi Cabdullaahi ma doonayn dalka inuu ka baxo, laakiin ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Faroole, oo masiibo loo soo diray Puntland iyo Soomaaliyaba ah, oo run ahaantii masiibo ku noqday qaranka Soomaaliyeed, dhibaatada hadda ilaa iyo hadda taaganna mas-uul ka ahaa, ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu soo qoray warqad oo wuxuu yidhi Caasho iyo Cabdullaahi Yuusuf oo waddanka ha iiga baxaan, isaga oo markaa leh Garoowe waa geedtimirkii aniga aan iska lahaa oo odayga ka ahaa. Isagu uu ka yimi from Eyl, laakiin Ciise Maxamuud ahaan, run ahaantii, sorry inaan afka qabiil ku dhufto, laakiin waa sida ay tahay, isagoo saa isa siinaya. Marka ninkii dhammaaye odayga ahaa ee Puntland soo asaasay dhagarta loogu geystay qarankii Soomaaliyeed, dee dhibaatadaasa ku dhacday. Kabacdina Cali Cabdalla Saalax baa usoo diray invitation oo yiri kaalay. Warqad buu qoray, intaa kumuu hadhina, wuxuu u diray international communityga, sababtoo ah waktigaas waxaa la dooranayay weli Cadde Muuse ahaa madaxweyne, laakiin waxaa la dooranayay isla wiiggaasa waxaa la dooranayay January 8 waxaa la dooranayay madaxweynaha. Warqaddii u horreysuu dekareeto Faroole ku saxeexo waxay ahayd Cabdullaahi Yuusuf dalka ha ka baxo.
Waay, intaas Cabdullaahi Yuusuf aan uga soo gudubno. Cabdullaahi wuxuu ku dambeeyey oo uu ku geeriyooday dalka Yeman dabcan. Kadib Baydhabo, Imaaraad ku geeriyooday, Allah naxariisto. Baydhabo waa taad sheegtay, waa la qabsaday. Shirkii Jabuuti goormaa la abaabulo, deg deg loo abaabulo si dowlad loo soo dhiso? Goormay ahayd? Sideese yaase ka dambeeyey gadaalka riixaya shirkaas?
Duranow, cidina ma sugaynin in maaragtay dadkii sagaarada dabinka u dhigtay in maroodi ugu dhacaayo. Iyagu marna kuma ay fikirin Cabdullaahi baa iscasilaya iyo dowlad baad helaysaan. Shock bay ku noqotay ilaa January, muxuu ahaa, 28, ilaa iyo intii January bilowgeeda ahayd ama December ba ahayd, shock bay ku maqnaayeen iyo in dib loo abaabulo. Baarlamankuna ma joogin, baarlamanka xaqa ahaa ee jiray markaas Baydhabay joogeen majority iyo Puntland bay joogeen. Marka maxaa la yidhaahdo, waxay yidhaahdeen haddaba de maxaan samaynaa si aynu dowlad u helno? Waa inaynu baarlamankii kusoo xeraynaa, Jabuuti kusoo xeraynaa. Dee mastermindkii Geele baa meesha fadhiya, baarlamanka iisoo xereeyuu yiri. Markaad baarlamanka kusoo ama haddii kale madaxweyne kale dooranayaan, marka waa in baarlamanka lasoo xereeya. Dhagartaana dee Aadan Madooboo la gatay oo aan maaragtay nin qaran ahayn baa run ahaantii dhibaatadaa noo geystay, oo isaga madaxweynihii lagu wareejiyey. Markiiba wuxuu iska xaadiriyey meeshii la oran jiray Jabuuti. Annakana waxaa la yiri waa inaad soo gashaan Jabuuti. Bisha 24-keedii baan aan ka degay meesha la yiraahdo, annaga oo 50 xildhibaan oo Puntland ka soo baxay, ilaa Gaalkacyo, ilaa Puntland laga soo qaaday. Sidii sitaydii baa diyaaradda loo soo raray. Kabacdina waxaa nala keenay Baydhabaan u soconno, waa kind of kidnap ayaa anagoo Baydhabo u soconno diyaaraddii waxaa laga dejiyey, maxaa la Jabuuti laga dejiyey.
Baydhaba u socoteen, diyaaraddiina Jabuuti
Baydhabaan u soconay, securitygayga oo xitaa hubaysan baan watay. Maxaa la yidhahda, waa nala afduubay, Jabuutina laga dejiyey. Baarlamankii oo mataqaanaa intii kalena isla maalintaasaa la keenay. Subaxii dambe hoolkii baa nalagu shubay. Waa kuu soo sheeko dhaafay ee habeenkii markaanu soo degnay, aniga iyo waxaa isla soconay xildhibaan Juurile oo markaa wasiir ahaa. Kabacdina maxaa la yahay, hodheelkii aanu degnay ayaana lagu soo weeraray. Nasiib wanaag, Cabdirasaaq iyo aniga laba ruumo isku xigaan lahayn.
Hotelka, ralla Caasha, hotelka lagu soo weeraraa degteen waa xagee ku yaallaa? Hotel noocee waa? Xagee ku yaal?
Waa Jabuuti, Mililik baa la dhahaa, waa Jabuuti. Ethiopian baa iskale. Marka kuwa kaloo dhan way buuxsameen, aniyo isagu halkaasaan ku degnay. Kabacdina waxaa dhacday marka habeenkii nala soo weeraray. Nasiib wanaag waxa weeye labadii furaa isku qaldamo, kii aniga magacaygu ku qornaa buu isagu qaatay, anna kiisii baan qaatay. Habeenbarkii baa loo soo dhacay, isaga oo bannaanka lagu jiijiidaayo baan, maxaa la yidhaahdo, aniga aan kacay, waan fiiriyey, isagii baa meesha lagu jiijiidanaya, uu leeyahay Caashe Cabdalle ma ahi. Waa fahmay markaa in aniga lay doonaayo. Kabacdi muxuu ahaa, waxaan sameeyey intaan go' yar saa u huwaday, kaba iyo maaragtay waxaan la ii fahmi karin se uu labistay baa waxaan ka degay, boorsadaydii yaraydna qaatay baa waxaan ka degay jaranjarada hoosaan ka degay. Jaranjaradii markaan ka degayna waxaan aaday basementkaan aaday, meesha maaragtay fronta xagga dambe baan ka baxay. Waxaan u cararay guri habreertay leedahay oo xaafad Angeela la yidhaahda ku yaala. Gurigii baan tegey. Marka waxaan ku idhi waa laysoo weeraray. Kabacdina gabadh waxaa joogtay walaashaya oo runtii aad aad u fiicnayd oo khayr Allaha siiyo, shirki Cartana aad uga shaqaysay. Gabadhii way carartay, hudheel bay waxay iisoo kiraysay, dabiqii saroo dhan bay iisoo kiraysay. Waxay tiri, securityna way dhigtay, waxay tiri, maxaa la yidhaahdo, kuma aaminayo cidna, halkaas iigu haya inta aan aniga uga imaanayo. Aroortiina iyadaa igeynaysay meesha maaragtay baarlamanka, iyadaa igeynaysay. Kabacdina
Caasha, Caasha Ralla, yaa weli ku daba socday, maadaama Imbagati aan kugu ogeyn xoogaa dhib kaaga dhacay Jabuutina, shirkii dambe oo lagu soo dhisaya dowladda Sheekh Shariif, yaa weli ku daba socday?
Itoobiyaanka iyo Jabuutiyaanku way isla socdeen.
Waay.
Waayo waxaan Jabuuti securitygeedu raalli ka ahayn may samayn karaan, moogtay, security waddan kale ma samayn karo. Waa inay clearance iyaga ka haystaan. Marka saasaa dhacday. Kabacdina shirkii baanu nimi. Shirkii markaanu nimo soo galnay, odayaashu way ogaayeen in nala weeraray, waa sheegnay. Kabacdina maxaa la yidhaahdo, meeshii baa laga sheegay. Kabacdi waxaan la hadlay dadkii baan la hadlay, waxaan ku dhahay waa layna soo afduubay, waad aragtaan. Markaa Welad Cabdalle iyo Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan iyo maxaa la yidhahdo Nuur Cadde baa xagga hore lasoo fadhiisiiyey, kind of chairing, sidii maalintii hore ka dhacday Nairobi. Aniga waa fahmay qisada, waa fahmay markiiba. Marka waxaan ku yidhi, before intaydaan waxba kala qabanin, shaqaadana waxa lagu yidhi baarlamanka lagaa qaadi maayo, kursigaaga waad yeelanaysaa, waa la khiyaameeyey. Maxaa la yidhaahdo, waa inaad maaragtay wax kasta aad okay, okay, okay tiraahda. Isaga already waa laga soo dhammaystay. Marka aan aniga iyo groupkaygii baa kacnay, waxaanu niri baarlamankan Soomaaliya waa lasoo afduubay, waxaanu diyaar u ahayn inaanu dooranno madaxweynaha cusub. Haddaanu dooranaynana waxaan dhahay bahashu waa 4.5, inaan kululeeyaan rabay, waa 4.5. Dastuurku wuxuu noo ogol yahay inaan maaragtay after 30 days, 30 daysna way taagan tahay, inaanu madaxweyne dooranno. Waqti ma haysano. Marka sidaa darteed waxaan samaynaynaa, muxuu ahaa, inaanu dooranno madaxweyne dooranno. Waxaana biyo kama dhibcaana, reer waliba waa bedeshaa kursigooda. Annaga weli waqtigii nagama dhammaan. Haddaanu reer Qansax, reer Qurac nahay, kursiga annaga waxaanu dooranaynaa mid annaga. Ay noqotay jiq, ay noqotay arrintii jiq isku tiri, dad badanina baarlamankao dhanna isabooreen ayaa waxaa dhacday oo malaha de haddii la rabayba, waxaa la rabayba annagoo dhan bayna laga takhalluso markii hadday u gasho. Kabacdina waxaa dhacday Dib baa maalintaa shirki waa kala diray. Kuwii Carabta iyo dad badan baa maaragtay isoo approach gareeyey oo "Caashay, naga daayo." Waa kanoo raggii aniga ila shaqaynayay waa la kala maslaxday. Wax loogu ballan qaaday ma aqaan. Aniga keligay baa meesha kusoo haray. Markii dambe waa diiday.
Imbagaati, Caashay, keligaabaa kusoo haray, Jabuuti keligaabaa kusoo haray. Adayga noocaas oo kale ah xilligaasna la joogay, soo xoogaa qaraska tuur maaha?
Wallahi inaadeer, aniga marka waxa aan arko inaan xaq u leeyahay, in qaraska tuur iyo waxaas maba ii muuqdaan, laakiin I have to prove my points, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan xididka baqdintu maba igu jiraba. Already waa lay dilay mar haddii laysoo weeraray oo waxba la iilama harin already. Markaasaan hadlayo aan leeyahay, Sheekh Aadan Madoobow, inaad ogolaatid horta ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo isagana khayaamo lagu wado, Nuur Cadde, ma jeer garayn karo. Labadan kalena waa jabhad shacabkii soo laayay, waa inay ka degaan, maxaa la yidhaahdo, meesha maaragtay inay podiumka saarnaadaan maaha, waa in laga saaraa.
Waaya, Caasha, Caasha.
Hadlaynaa baan dhahay. Kabacdina laba nin oo Jabuutiyaana igu soo booday, waxay rabeen inay i dilaan. Baarlamanka hortiisay rabeen inay igu dilaan. Kabacdina waxa baarlamankii baa kacay oo aniga gacani siiyey oo yiri, "War waa edab darantiin oo akhlaaq xuntiina, nooga baxa baarlamanka yaga."
Baarlamaankaas markaas, Caasha, aad ka sheekeynaysid, waxaan rabaa inaan sii gudagalno doorashadii. Baarlamaankaas aad ka sheekeynaysid, ma la isku daray labadii?
Maya, waa soo socotaa, waa soo socotaa.
Waay, goormaa la isku daray marka? Siyaasa ku ogolaatay?
Adigu waxa weeye aakhirkii u dambeeyey, u dambeeyey, u dambeeyey, dee keligay waxba kama samayn karo, moog tahay? I realized in maaragtay meeshan kuwayga saaxiibadayna la gatay, anigana aan keligay meeshii ku soo haray. I have to realize it, maaragtay, inay realityga maaragtay of the ground inaan maaragtay aan ogolaado. Kabacdi anigoon ogolayn baa layska waxaystay. Waxaa la yiri 275 baa lagu darayaa baarlamanka. Maalintaana waan diiday, fiitaan saaray, dagaal baa na dhex maray. Adigu aakhirkii u dambeeyey dayaa ku dhegaysanaya, waa lagu soo daray. Waxaa la yidhi qofka qof halaga, qofka qof in adeerkiisa hala keeno. Yacni khiyaamada dhacday waana waxa la wixii bambatuur ahaa iyo waxa la wixii baalkii ahaa. Qof qof wanaagsan waa ku jiray, dad wanaagsan oo badan way soo galeen oo culimaa, dad badan oo maaragtay aqoon-yahan way soo galeen. Laakiin waxa weeyaan waxa looga dan lahaaba waxay ahayd in Sheekh Shariif uu la doorto. Marka waxay yidhahdeen, "Nin dooran maxaa u tirahdeen doorta?" Muxuu ahaa, wax kale ma ahayn, ninka kaloo la tartama, maxaa la, Sheekh Shariif la dooran maayo, marka waa inaan siinaa inta baarlamanku leegaya in leeg. Yacni dhagartaas oo kale iyo xumaanta intaa leeg oo Soomaaliya loo maleegay berigaas, waxa weeye waxay ahayd wax maaragtay waa halkii ninkii Ciise midida caloosha iska gelin lahaa.
Caasha, marka Caasha, barnaamijka maadaama Dhagar Dahsoon uu yahay, arrintaas dhagartaad ka sheekaysay yaa gadaal ka riixayay oo arrintan silsiladan iyo barnaamijkan oo dhan yaa kala falkinaya?
Walaal, halaagii dhacay looma kala hadhin. Waxa weeyaan cid aan lahayn Soomaaliya adeer male, aabe male, walaal male, ehel male. Waxa weeyaan iyada oo dhan waa for sale, ma maqlaysaa? Dadkeena Soomaaliyeedna adkaysan badan ma lihin oo maaragtay waxa aan damacno inaan maaragtay samayno ma ku adkaysano. Waa dad aad u nugul, dad aad u nugul weeye. Marka waxa weeye dhagartaas dee cid walba waa ka dambeysay. Ismaaciil baa ku jiray, Frontline States baa ku jira, dadkii soo xasuuqday haddana annaga isku kaaya dirtay. Waxaa ku jiray dadaan rabin, maxaa la yaaba, nimaan weligii xafiis dowladeed ka soo shaqaynin oo weligii shaqo tegin ayaa la yidhi Soomaaliya madaxweyne u noqo, ma maqlaysa? Oo dhiig faraha kula jira baa la yidhi u noqo. Marka waxa weeyaan yani waxay ahayd arrin maaragtay runtii la rabay. Ninkii xitaa madaxweynihiisa laga hor keenay nin aqoon lu ahaa, in isaga la keeno xitaa lama rabin, because waxba ay hagaagaya. Ninkaas wuxuu ahaa nin maaragtay dowladnimona yaqaana, ee waardiye Faranse kasoo bilaabay ilaa uu ka noqdo, maxaa la, maxkamadda badbaadada garsooraheeda sare uu noqdo.
Caasha, kan kala xataa Sheekh Shariif oo markaasi in madaxweyne laga dhiga la rabay, soo laguma qiimeyn karo 6dii bilood uu maxaakiimta hogaaminayay oo hormuudka uu ka ahaa, inkastoo balaayo kale ku hoos lamaanayd oo maanta ilaa maanta dagaalamayso Al-Shabaab? 6daa bilood soo laguma qiimeyn karo Inta goobooduu tegey iyo magaalooyinkii iyo dalkii uu tegeyba, sida nabadda iyo barwaaqada iyo bannaanka loo seexanayay, dahabka gacmaha lagu sitay, xoogaa inuu noocaas oo kale samayn kara soo laguma tumi karin?
Ma been baan rabnaa mise run? Haddaan been rabnona, waxa weeye haah, waa run. Laakiin isagu wuxuu ahaa ushii lagu adeeganayay. Ninka shaqada wadayna Daahir Aweys buu ahaa. Ninka wax ku go-eena ina Daahir Aweys buu ahaa. Ninka hirgeliyeyna ina Daahir Aweys buu ahaa. Dee Sheekh Shariifna wuxuu ahaa hogaankii lagu shaqaysanayay si Xamar loo maaragtay gacanta loogu dhigo. Marka waxa weeyaan, laakiin Sheekh Shariif wuxuu kaga ku fiican yahay waxa weeye dhal guri culimuu ka soo jeedaa, wax kastoo dhiiqa la geliyey guri culimuu ka soo jeedaa. Marka mar walbaba wuxuu leeyahay sariigashuu leeyahay, qofka wixiisa wanaagsanna waa inaad sheegtaa. Calool maaragtay boysinana ma qabo oo maaragtay tan ku xiran maaragtay qabi tribalismka ku xiran ma qabo. Waxa weeye nin haddii aad wuxula timaado aad wixii ka dhaadhicin karto caynaan jilicsan, waana sida lagu doortay oo waxaa la islahaa aad ku shaqaysata.
Waay, waa u imaan doonaa Sheekh Shariif madaxweynenimadiisa, barnaamijyo badan baa nooga soo socda, wuxuu soo galay iyo wuxuu guday iyo barnaamijka soo dhawaan imaan doonaa haddii la yidhaahdo. Laakiin Jabuuti baan weli dhex taagannahay. 275, 275, Sheekh Shariif baa lasoo doortay baarlamaankii dowladdii.
Tartankii baarlamankaa dhacay.
Tartankii baarlamaanka kolley dee dabayshu meel bay u socotay. 275, 275, waa saa u sheegtay. Dabayshaasi iyo tartan baarlamaan iyo macno badan hadda kolley haddaada wax nooga taataabanayn ma lahano, hawshu meel bay u socotay. Waaya Caashay, adoo inta kalena kusii darsan doona, idinkii TFG da ahaa oo Sheekh Shariif shal dagaal kula jiray oo wasiire lahaa oo xildhibaana lahaa oo wax lahaa, waa laidin dumineed gareeyey, 275 kalaa laydinku darsaday, Sheekh Shariifkaad la dagaalsanayn baa laydin soo saaray. Dareenkiinu noocee buu ahaa? Qolooyinkiinii Baydhabo fadhiyey oo dowladdii hore ka tirsanaa oo warmaha kale jiitada idinka dhex martay, idinkii Sheekh Shariif iyo raggii uu hogaaminaya, dareenkiina see buu noqday?
It was really very sad bay ahayd, sad moment. Maba qiyaasi karaba, yani dadka dareen kale oo dareenka Soomaaliyeed leh, yacni dal in saas loo lugooyo oo mar 4.5 Jabuuti lagaga abuuro oo ilaa iyo hadda lagu hayo cadaalad darradaas, oo haddana 275 lagu soo daray, 550 baarlamankoodii laga dhigay oo beerkooda beer ka xigin, oo xabaddii haddana socoto oo aanay damaynin. Waa isa sii xasuuqo isxasuuqa oo meel dee intaasoo parliamentaria meel lagu waxeeyo ma ay jirin. Lugooyada number one bay ka ahayd. Yani waxyaabo badan oo yani aanan hadda kaaga sheekayn karin baa meesha ka dhacay. Yeelkadeede waxa weeye nin qoyani biyo iskama dhowro. Caloosha iyadaa dhulka taalay oo waxaanu markii dambe aanu islahayn malaha ninkii xabadda waday dee xabaddii isagay ku haraysaa ee ku damaysay, inkastoo aanu intayada wax garanaysa aanu garanaynay ninkii master mindedka ahaa inuu fadhiyo, maxaa la yidhahdaa, Eritrea Asmara fadhiyo oo aanu isagu heshiiska kow iyo laba midna ka. Khayaamadu waxay ahayd soo kala tegiddii Shariif lasoo kaxeeyey, isagana laga soo tegey. Maalintii aanu negotiationka ku samaynaynay meesha beertii Sheekh Saayidna, ninkii nala hadloo yiri dee xukunkaanu wax ka rabnaa ina Daahir Aweys bu ahaa. Kuwa kale iska shimbiro yaryar oo fadhfadhiyay ahaayeen. Inkastoo nimanka Shabaabka ah yani aan aad uga shakisanayn oo meesha surrounded nagu ahaa, laakiin runtii isqarinayay oo iska kaya qarin, laakiin waad garanaysay dadka wejiyadoodad ka akrin kartaa haddaad psychologyga wax ka baratay.
Caashoy, doorashada dib kugu celinaa. Ra-iisul wasaarihii xilligaas joogay Nuur Cadde, Maslax Maxamed Siyaad Barre final la soo gaaray, nin dhan oo mas-uul ah oo 275 halkaas ku wato oo 275 keliya haddii codays hal qof oo kamida idinka hadduu codeeyo madaxweyne noqonayo, maxay ula tartameen horta? Weli su-aashaas ma weydiisay?
Walaal, horta dhibaatada meesha ka dhacday waxa weeye, horta dadku waxay doonayeen inay qof kale doortaan bay doonayeen, laakiin meesha waxaa ka dhacay arrin horta runtii aad u foolxun, aad u foolxun, aad u foolxun baa ka dhacday runtii, oo aan oran karo tribalismna way ahayd. Mindidana xagga dambe daabka waxaa ka hayay ina Cumar Geelle ka hayay.
Oo ka ilaalinayay inaan qof dadkaasi marna soo bixin. Laakiin literally ninka soo baxay oo la doortay runtii waa Maslax buu ahaa. Ilaa run baa la rabaa, ninka la doortay ninkaasuu ahaa, baarlamankuna ninkaasay rabeen. Laakiin waxaa lagu sameeyey manipulation baa lagu sameeyey badan, maxaa la yidhaahdo, isugu tegid badan baa la sameeyey. Qoladii, maxaa la yidhaahdo, dirtaa gaar loola shiray, muxuu ahaa, qoladii kaloo Digil iyo Mirifliba gaar loola shiray, qolaba waxbaa loo sheegay, maxaa la yidhaahdo. Laakiin ninka meesha run ahaantii la doortay ninkaasuu ahaa. Wixii kaloo dhan wuxuu ahaa shimbirayow heesa. Quluubta baarlamanka oo dhan ninkaasay la jireen, xitaa kuwa cusub.
Laakiin Caasha, adoo raalliya, dadku waxay leeyihiin baarlamaankii Baydhabo weeye waxa waxaas dooran kara oo Maslax dooran kara, laakiin 275 dhallinyaraa wada sarwaal gaagaaban oo Sheekh Shariif wate baa meesha fadhiyey. Marka 275-ta Maslaxna ma yaqaanaan. Maxaan ku dhahaa, see loo doortay marka Maslax, marka maadaama 275 banaanka ay tahay?
70 ka mida dad mutacalimiin oo Soomaaliya oo fiican bay ahaayeen. Manay rabin inay doortaan. Waa isbeddelkayna doonayeen, run ahaantii may doonaynin. Wayna u caddayd inaanay waxba isbedelayn haddii Sheekh Shariif la keeno iyo haddii qolo kale la keeno.
Hadda ogow, gacantaasaa kusoo qortay, Caashay, gacantaasaa kusoo qortay. Isaga iyo asxaabtiisi baa gacantooda kusoo qortay 275-taas oo qabiil qabiil iyo
Cid kaleba ma qorin, isaga qoray waxoo dhan. Taas wuxuu yidhi: "Qabiilada ii sheega, qabiilada ii sheega." Advisors buu lahaa, qolo kasta advisor buu kasoo kaxaystay, qolo kuraasi doonaysay. Marka annagu xitaa waxaanu u offer garaynay: war dalku ma qaadi karo intaase, tolow Soomaaliyay waxaad samaysaan, annagaa tanaasulayno oo dadkayagii Baydhabo ka yimi annagaa rabna in maaragtay 275-na bedela keena. Waana laga diiday, because waxaan umi bay ahaayeen oo sitay, maxaa la yidhahdo, bambooyinkii xambaarsanoo oo aanu qaarkood garanayno dadkii ay dileen iyo qaraxyaday sameeyeen.
Caasha, adigu xildhibaannimadii kusoo baxay Jabuuti baad ka tirsanayd saan filahayo, oo dee kusoo baxay dowladda, xitaa xildhibaanka u noqday. Isbaaro ma lagu dhigtay sidii waagii Mbagathi oo kale?
Maya, dee waxaweye lama bedelin, xildhibaanada lama bedelin.
275-tii lama bedelin hore.
Isbaarana la iima dhigan karin, sababtoo ah waxaan ka tirsanaa, maxaa la yidhaahdo, waxaan ka tirsanaa strong, maaragtay, group baan ka tirsanaayo Soomaaliya oo dhana. Marka waxba igama qaadi karin baarlamaanka, badi anaaba haystay.
Waaya, Caasho Sheekh Shariif weli ma anaa dooran, hoolkii baan ku jirnaa. Toddobaadka halkaasi noo joogaysaa, toddobaadka dambe uu madaxweyne rasmi noo noqon doonaa haddii la yidhaahdo.